Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dabka ka kacay magaalada Los Angeles iyo khasaaraha baaxadda leh ee halkaasi uu ka geystay. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqa uu Shiinuhu ka wada gobolka, saameyn intee leeg buu ku leeyahay amniga Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dhaqdhaqaaqyo tuhun badan abuura ayaa dowladda Shiinuhu ay ka wadaa gobolka Sool ee Somaliland. Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha oo hore diblomaasiyiinta caalamku ugu eedeeyeen in ay door muuqda ku lahayd dagaalka kooxaha huwanta ay ku soo qaadeen gobolka Sool ayaa toddobaadyadii u dambeeyey si muuqata dhaqdhaqaaqyo uga wada deegaanada bariga gobolka Sool ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada la tuhunsan yahay in uu ku jiro mid ay saanad ciidan ku geeyeen magaalada Laascanood si ay u taageeraan maleeshiyaadka huwanta ah ee halkaasi ee Somaliland ku soo duulay ayaa waxaa xoojiyey gaadiid xamuul ah oo uu Shiinuhu gaadhsiiyey Laascaanood. Gaadiidkani oo gaadhaya ilaa 30 xamuul ah ayaa waxaa ka hadlay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Safaaradda oo qoraal arrintani ku saabsan ku baahisay barteeda X ama Twitterka ayaa sheegtay in Laascaanood la gaadhsiiyey deeq ku filan dad gaadhaya 20,000 oo abaara ay saameeyeen. Shiinaha ayaa sheegay in deeqdaasi uu Shiinuhu sii mariyey hay-adda SoDMA ee Soomaaliya u qaabilsan howlaha bini'aadinimo. Shixnad alaab gargaar bini'aadinimo ah oo ay ku deeqday dowladda Shiinuhu ayuu ururka SoDMA ee Soomaaliya u gaadhsiiyey deegaanada Khaatumo. Tani waxa ay yarayn doontaa saamaynta abaaraha, waxaana ka faa'iidaysan doona ilaa 20,000 oo qof. Walow safaaradda Shiinaha ee Muqdisho shixnadaasi ay ku sheegtay gargaar bini'aadinimo, haddana ilaa wareedyo kala duwan ayaa tibaaxaya in shixnadda ay sidaan gaadiidka uu Shiinuhu geeyey Laascaanood aanay ku koobnayn gargaar bini'aadinimo, balse uu ku jiro hub noocyo kala duwan ah, kaasi oo uu Shiinuhu ku taageerayo kooxaha huwanta ah si ay u sii wadi karaan dagaalka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Somaliland. Shiinaha ayaa ka soo horjeeda xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Taiwan oo u arko qayb ka mid ah dhulkiisa. Dhaqaaqyada Shiinaha oo sii kordhaya ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda cusub ee Somaliland ay sheegtay inay sii wadayso xidhiidhka Taiwan. Haddaba dhaqdhaqaaqa uu Shiinuhu ka wada gobolka saameyn intee leeg buu ku leeyahay amniga Somaliland? Inta aan ka ognahay, siyaasadda Somaliland waxa ay weli u janjeedhaa dhinaca Maraykanka iyo saaxiibkiisa Taiwan ee heshiiska laha Somaliland, waxaana suuragal ah inaan la dhayalsan karin qorshayaasha Shiinuhu ku wiiqi karo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan. Tan iyo intii gobolka Sool dagaaladu ay ka dhaceen, Shiinuhu wuxuu si toos ah ula saftay kooxda Khaatumo ee diidan Somaliland. Shiinuhu waxa uu dadaal dheeraad ah ku bixiyey sida uu Somaliland ula yeelan lahaa xidhiidh diblomaasiyadeed oo dhinacyo badan ah. Hase yeeshee, sida xogo badan oo soo baxaya ay sheegayaan, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ka diiday inuu wax cilaaqaad ah la yeesho, halka xisbiga Waddani markii uu mucaaridka ahaa marar badan ku baaqay in Shiinaha ay xidhiidh la samaysan doonaan ama Shiinaha oo lala heshiiyaa ka fiican tahay Maraykanka. Doonista Shiinaha ee Somaliland waxa ay ku qaadatay inuu geed dheer iyo mid gaabanba u soo fuulo kuna dhex samaysto galaangal fara badan, isagoo isku soo shabahay shirkado ganacsi oo u badan dhinaca macdanta. Marka laga yimaado dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee uu shicibka Somaliland la leeyahay, waxaa soo baxaya dareenna muujinaya inuu saameyn ku leeyahay khalkhalgelinta amniga, gaar ahaan dhacdooyin la xidhiidha sheekada imika taagan ee lagu laayahay gaadhi ay leedahay safaaradda Taiwan. Ilaa wareedyo muhiim ah ayaa xaqiijiyey in 2022-kii sidan oo kale ay u dhacday in la xaday gaadhi isla safaaradda Taiwan ay leedahay gudaha Hargeysa, taas oo raadkeedu galay shaqaale Shiineys ah oo u shaqaynayay shirkad macdan baadhaysay. Gaadhigaasi waxaa markii dambe lagu soo celiyey gacanta safaaraddii Taiwan. Ilaa haddana lama oga tallaabadii xukuumaddii hore ay ka qaaday dembiilayaashii lagu qabtay gaadhigaasi. Xogo kale ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay Shiinaha dalka ku sugan iyo dad ay adeegsanayeen ku kaceen, walow aanay ku guulaysan wax falah, balse waxay u muuqdaan kuwo ahaa cabsigelin iyo in ay tusaan saamaynta ay ku yeelan karaan inay waxyeello u geysan karaan safaaradda Taiwan. Gaxadista gaadhigan ayaa soo saaraysa tuunno badan oo la xidhiidha dhacdooyinkaa hore, maadaama ilaa hadda ay hay-adaha amniga Somaliland ku guda jiraan baadhista kiiskan oo si la mid ah kaas hore loo tuhunsan yahay in loo soo raacay adeegayaal ay safaaradda Taiwan isticmaali jirtay iyo meheradihii ay ka adeegan jirtay. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa si weyn ugu loolamaya Somaliland, maadaama oo juquraafi ahaan muhiim u noqotay isu socodka dhaqaalaha adduunka, islamarkaana ay istaraatiiji u tahay dhinaca amniga dunida.
Dab ballaadhan ayaa ku faafay xaafado ka tirsan Los Angeles, kaasoo barakiciya kumanaan qof ayaa ilaa hadda galaaftay nolosha ugu yaraan 10 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, iyadoo ciidamada ilaalada qaranka ee Californiya loo diyaariyey inay gacan ka geystaan ka hortagista nidaam darridani. Magaalada Los Angeles oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Maraykanka ayaa burbur xooggan uu soo gaadhay, iyadoo in ka badan 10,000 oo dhisme la sheegay inay ku gubteen, sida uu sheegay adeega debdemiska ee gobolkaasi. "Wax walba waan waayey, gurigaygii waa gubtay, waxna igama hadhin," ayay tidhi Haster Clol oo ku jirta goob baarakacayaasha ah kadib markii ay ka qaxday gurigeeda oo ku yaala xaafadda Altadena. Dabka ayaa laga bakhtiyey meelo badan iyadoo la adeegsanayo diyaarado biyo ku daadinaya dabka, taasoo suuro gashay markii ay dabayshu yaraatay. War ka soo baxay xafiiska baadhaha dhimashada ee Los Angeles County ayaa lagu sheegay in tirada dadka dhintay ay gaadhayaan 10, iyadoo dhacdooyin boob ah la diiwaangeliyey ayaa lagu soo rogay bandow habeennimo, halka ciidamada qaranka ee gobolka lagu howlgeliyey inay roondeeyaan goobaha dhibaatadu ay ka dhacday. Gudoomiyaha California Gavin Newsom ayaa sheegay in ciidamadaas ay qayb ka yihiin in ka badan 1000 shaqaale dowladeed ah oo loo daabulay aagga dabka. "Wax walba ayaan adeegsanaynaa oo ay ku jiraan ciidamada ilaalada qaranka si aan u ilaalino bulshada maalmaha soo socda," ayuu yidhi. "Ciddii isku dayda inay ka faa'iidaysato xaafadaha la barakiciyey, waxaan u sheegayaa si cad, boob ma aqbali doono. Sarkaalka ugu sarreeya booliiska Los Angeles County, Robert Luna, ayaa sheegay in booliiskiisu ay si dhow u ilaalinayaan goobaha barakaca, islamarkaana la xidhayo cid kasta oo aan u fasaxnayn inay halkaasi joogto. Dabka ayaa ilaa iyo hadda ku baahay dhuldhan in ka badan 14,160 higtar gudaha Los Angeles, sida uu sheegay adeega debdemiska ee gobolka. Maadaama uu aaggan ballaadhan uu gubtay, dadka barakaca ayaa ka walaacsan in aan si ku filan loo qaban shaqada gurmadka, taas oo keentay in qaarkood ay isku dayaan inay gacmahooda wax ku qabsadaan. Nicholas Norman ayaa hubkiisa qaatay kadib markii uu arkay dad shaki leh oo xaafadda dhex maraya xilli habeennimo ah. "Waxaan sameeyey waxa Ameerika caanka ku tahay. Waxaan qaatay qorigayga, bannaanka ayaana fadhiistay, waxaana shiday nal si ay u ogaadaan in dad ay joogaan," ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doona waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.